Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ku farxi doontaan. Muuqaalkan waxaan idinku sharixi doonaa hab cusub oo aad lacagaha isugu diri doontaan marka aad isticmaalaysaan adeegyada kale ah sida Zaad, EVC, Sahal, eDahab, dhammaan noocyada kala duwan ee hababka laysugu diro lacagaha shirkadaha markaad isticmaalayso. Habkani waxa uu ka fududaan doonaa habkii hore aynu lacagaha u diri jirnay ee aynu qoraynay lambarka aynu lacagta u dirayno. Laakiin habkan aad arkaysaan, codekan oo kale ayaad ku qabanaysaa telefonkaaga, kadibna waxaa kuu soo boodaya markaaba kuu soo bixi doona lambarkaad lacagta u diraysay, iyadoo si fudud uu isku gelin doono codekii la qorayay. Hadday noqoto *712* lambarkii lacagtaa u diraysay xidig, waxaasoo dhan uu qorayaa. Keliya waxaa kuu soo baxaya uun lacagta inaad geliso, afargees taabato, kadibna saa qofkii lacagtaada ugu dirto. Marka habkani wuxuu yaraynayaa lacagii qaldami jiray, sidoo kalena waxa uu kuu save garaynayaa waqti badan oo kaa bixi lahaa markaad lacag qof u dirayso meherad ama taan. Haddaba balila daawada qaabka lacagta aad u dirayso marka aad qof u dirayso ama aad meherad u dirayso. Ugu horeyn, haddii telefonkaagu yahay Samsung, waxaad u baahan tahay inaad applicationkan kala soo degto Play Storeka, kadibna aad ku shubato telefonkaaga. Waa kaa ugu sareeya, QR code reader ba la dhahaa ama scanner. Applicationkan wakhti kasta waad isticmaali kartaa haddii aad internet haysato iyo haddaanad internet haysan labadaba. Haddaba applicationkii waa kan, wuu ii soo degay. Waxaan rabaa inaan meherad lacag u diro oo aan isticmaalo. Waan soo furayaa applicationka si yaroo fudud. Intaa kadib waxaan ku qabanayaa codeka meheradu haysato. Siaad arkaysaan, markaaba waxaa ii soo boodaya wixii la qori lahaa marka lacagta la dirayo. Intaa kadib waxa aan samayn doonaa, si toosa ayaan ugu diri doonaa meheradda lacagtii, anigoo taaban doona calaamadda call ku qoran tahay. Intaa kadib halkan buu i keenayaa, kadibna waxa aan gelinayaa lacagta aan dirayo, kadibna waan diraya. Keliya inaan passwordka geliyunbaa ii hadhaysaa. Habkani waxa uu noqon doonaa habkii abid ugu fududaa ee lacag loo diro, iyada oo wakhtiga ay kaa qaadanayso inaad lacagta dirta ay noqon doonto wakhti ka yar 10 second, halkii markii hore ay kaa qaadan jirtay 4 minid ama 3 minid ugu yaraan. Haddii telefoonka aad isticmaalaysaa uu yahay iPhone, uma baahnid inaad application la soo degto. Keliya settingska tag, kadib waxa aad soo furi doontaa camera, kadib waxa aad u ogolaan doontaa scan QR code. Intaa kadib haddii aad rabto inaad lacag sarifato ama aad lacag dirto, keliya kamaradaadaad soo furaysaa, kadibna waxa aad ku qabanaysaa codeka meheradu haysato. Intaa kadib toos buu kugu soo saaraya lambarkii lacagta loo dirayay. Sidoo kale waxaan kuu samayn doonaa nidaam cusub oo business card ah oo keliya codekaasun qofku kamaradiisa intuu furo uu saarayo, kadibna uu helayo xogtii meheradaada oo dhan, hadday noqoto lambarkii meheradaada, ganacsiga magaciisa, emailkaaga, waxaasoo dhan iyo adresskaba. Keliya scan codekaasunbuu scanka saarayaa, kadibna waxaa usoo bixi doona informationkii business cardka kugu qornaan lahaa ama lagugu qori lahaa oo dhan. Waad ka maarmaysaa inaad business cardyo badan samayso. Keliya qofka waxaad leedahay halkaa scanka saar. Haddaba si aan kuugu samayno nidaamkan aadka u casriga ah, keliya waxaad samayn doontaa, waxaad nagala soo xidhiiri doontaa lambaradeeda shaashadda kaaga muuqda. Waxaan kuugu samayn doonaa haddii aad Zaad haysato, haddaad EVC Plus haysato, haddaad haysato eDahab, intaba haddaad Sahal haysato, waad naga helaysaa. Code baan kuu samaynaynaa, kadibna codeka ayaad daabacan doontaa saa halkaa shaashadda kaaga muuqata. Intaad daabacato ayaad gidaarka ku dhejisan doontaa. Qof kasta oo macaamiilkaaga ahi kamaradiisu soo furayaa, kadibna lambarkii lacagta loo diriyey iyo wixii oo dhan automatic bay isku gelinayaan. Si yaroo fudud baanu lacagta kugu diri doonaa. Mana jirto wax ka khaldamaya qofka, lacag dambe oo kaa khaldamaysa ma jiri doonto oo qofka meel kale kaga dhici doonta. Wixii oo dhan iyo lambarkaagii oo sax ahiba wuxuu ku qoran yahay codeka dhexdiisa. Si lagugu sameeyo nidaamkan aadka u fudud, faahfaahin dheeraadan aad uga hesho, fadlan nagala soo xidhiidh WhatsAppka ama lambarada halkan shaashadda kaaga muuqda. Muuqaalkan qaabka aad u samaynayso codeka lacagta lagugu dirayo haddii aad meherad haysato ama haddii aad sarif u adeegsanaysa intaba. Marka haddaba tallaabada koowaad qaadi doonta waxa weeyaan, waxaad ku qori doontaa halkaa Google-ka searchinkaad ku qoraysaa scan.caalin. Intaasaad qoraysaa scan.caalin, scan.caalin.com, intaasaad ku qoraysaa searchinka saad arkayso. Kadib intaa markaad searchinka ku qorto, waad raadinaysaa, Google Chromekaad soo furaysaa ama hadba browserka internetka aad ka gasho. Marka intaa marka aad qorto, waxaa kuu soo bixi doona bogon oo kale san. Halkan waxaad ku arkaysaa macluumaad ku saabsan codekan aad samaynayso. Marka intaa kadib saad arkayso, marka bogon oo kale aad arkaysaa. Intaa kadib maxaad samaynaysaa? Text baad dooranaysaa. Text marka aad doorato, waxaad qoraysaa qaabka lacagta lagugu dirayo. Tusaale ahaan EVC haddii aad rabto codekeeda inaad samayso, xidig baad qoraysaa 712* xidig Tusaalahaan lambarkii lacagta loo dirayey 618421631 waa lambarkaagaad halkaa gelinaysaa dhexe dee lambarka lacagta lagugu shubayo. Kadibna maxaad qoraysaa? Xidig intaasaad qoraysaa. Marka intaa marka aad qorto kadibna waxaad samaynaysaa generate code baad leedahay. Codekii baad generate garaynaysaa. Saad arkayso intaa marka aad qorto codekii uu ku generate garaysmaya. Saad arkayso marka aad qorto halkaa yar baad iska taabsiinaysaa mouseka ama aad farta taabsiinaysaa haddaad telefon isticmaalayso. Kadib wakaa codekii kuu samaysmay. Maxaad leedahay? Save baad leedahay. Kadibna maxaad leedahay? Halkaa yare PNG ku qoran tahay baad taabanaysaa. Kadib waxaa kuu soo degaya sawirkan baa kuu soo degaya. Sawirkani markuu kuu soo dego ee uu kuugu dhaco telefoonkaaga ama kombyuutarka haddaad isticmaalaysa kombyuutarka uu kuugu dhaco, saas oo kale uu ii soo degay sawirkii. Sawirkii marka uu ii soo dego waxaan la aadi doonaa sawirkaa intaan soo qaato ayaa waxaan la aadi doonaa maktabadda igu dhow. Kadibna waxay iiga soo saaraysaa waraaq aan gidaarka ku dhajisto. Marka qof kastoo macmiilkaaga ahi ama lacag kuu diraya ama lacag kaa sarifanaya, telefoonkiisuu kamarada furayaa. Kadibna muxuu sameynayaa? Codku ku qabanaya. Markaaba waxa isqoraya lambarkii lacagta loo dirayey iyo codekii la qorayay marka lacagta la dirayo. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa sarifka. Tusaale ahaan haddii dollar loo bedelayo, tusaale ahaan Zaada oo kale, marka dollar loo bedelayo *327 oo kalea la idhahaa. Marka cash loo bedelayo dollar 327*320829 lambarkii sarifka wakaa. Tusaale ahaan lambarkaaga sarifka halkaa gelinaysa xidig intaa. Markaa maxaa kuugu eg? Waa codekii marka la sarifanayo la gelinayay baan geliyey. Waa 327, waa marka dollar loo bedelayo cash intaasaa la qoraa. Marka xidig lambarkii cashkee, lambarkii sariflaha wakaa xidig. Markaa inta kale lacagta uu qofku sarifanayo iyo afargeesunbuu gelinayaa, khalaas, inta kale way isu kaa qoraysaa. Marka habkani waa hab fudud weeyaan oo fududaynaya intii qofku lambarka maanta oo dhan gelgelin lahaa iyo waxaasoo dhan. Sidoo kale waxaad u adeegsan kartaa tusaale ahaan dadku in hadday ku idhaahaan contactigaaga nasii oo kale ama nasii business cardkaaga oo kale hadday ku dhahaan, tusaale ahaan halkan oo kale aad fee cardkaa dooranaysaa. Kadib maxaad samaynaysaa? Tusaale ahaan waxaad leedahay titleka, tusaale ahaan titleka aad ka taagan tahay shirkadda, tusaale ahaan manager oo kale aad leedahay. Magacaaga business cardkana si marka lagu dhaha weeyaan Mohamed oo kale, saas oo kale aad u gelinaysaa. Lambarkayga waa kaa, furaha tusaale ahaan halkan baad raacin kartaaba, dhib male, +252 baad raacinaysaa, 63 lambarkaaga waa kaa. Hal lambar baan qorayaa. Emailkaaga tusaale ahaan emailkaaga waa kaa, website-kaaga waa kaa, companyga magaciisa waa kaa, job titlekaaga waa kaa, eg saasoo kale. Kadibna maxaad samaynaysaa? Save baad leedahay. Kadibna maxaad samaynaysaa? Waad la soo degaysaa. Kadibna marka maxaad hadda samaysay? Hadda waxaynu samaynay business card baynu samaynay, card macluumaadka halkaa aan geliyo dhan uu ku qoray. Qof baa ku odhanaya contactigaaga ama lambarkaaga isii, maantoo dhan 44 qoro iyo 61 maxay furo intaa lix intuu oran lahaa, keliya scanka mura kugu dhegsan halkan buu kamaradiisa intuu furo intuu ku qabto scanka ayaa markaaba waxa usoo baxaya lambarkaagii, macluumaadkaagii oo dhan ayaa markaba telefonkiisa kusoo dhacaya. Marka wixii oo dhan bay fududeynaysaa systemkani, waxaasoo dhan buu fududeynayaa. Marka qof kasta oo raba inuu lacag ka sameeyo systemkani wuu ka sameynaya, waayo dadka aan fahansanin ayaad waxaad samaynaysaa intaad usoo qaado ayaad u samaynaysaa meheradahoo kale aad u samaynaysaa. Kadibna waraaqihii baad ka iibinaysaa. Tusaalahaan $2 oo kale aad ka siinaysaa. Kadibna $2 marka aad ka siiso qofkii meheradda haystay, dee isna wuu ka faa'iidaya, adna waad ka faa'iidaysaa. Marka saasoo kale waad iibinaysaa, adiguna waad faa'iidaysaa. Marka annagu waxba kama faa'iidayna nidaamkan. Qofkii raba inuu annaga nagu dhiirigeliyo inaan horumar ku sameyno waxyaalaha noocana noo download garayn karaa wixii lacag uu awoodo oo uu nagu caawin karaa, oo halkaasaan lambarkeega kusoo qorinaa. Laakiinse annagu wax kale kama faa'iidayno. Waxaan ugu talagalnay in bulshadu ku kala faa'iidaysato, qaarna shaqa abuur ay noqoto, qaarna ay u noqoto faa'iido oo lacagahan qaldamaya iyo waxaasi ay ku kala yaraadaan. Aad baa mahadsantihiin, ka faa'iidaysa habboon.